Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag maanta waxay ahayd maalmihii soo maray mid uga duwan. Dharaartan magaaladu jidadkeedu waa cidhiidhi, magaaladu waa ceeryoon. Martidii ugu badnayd ayay qaabishay, waxaana lagu boqray oo lagu caleemo saaray Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka ee Somaliland, iyo sidoo kale Caaqil Xuseen Axmed Cabdi oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Sanaag. Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceel Afweyn, maamulka degmada Gar Adag, degmada Dararweyne, salaadiin, guurti, cuqaal, madax dhaqameedkii ugu tirada badnaa ee isugu yimaada degmada Ceel Afweyn. Iba furka munaasibadda ugu horraynba waxaa hadlay waayeelka iyo guurtida soo xushay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo sidoo kale Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, ergadii isugu jirtay salaadiinta waaweyn ee beelaha Somaliland, waxgarad, cuqaal, mas-uuliyiin iyo sidoo kale maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale.
Waannu u soo xullay, waannu u garannay labeenta noo timi, rag iyo dumarba ee Somaliland. Waxaannu rabnaa inay noogu ducayaan oo u ducayaan wixii aannu u keennay Ilaahay inuu garansiiyo, aqbalsiiyo, sidii aannu ugu garannayna ay wax uga qabtaan.
Wufuudda sharafta badan ee hareeraha meel dheer iyo meel dhowba ka timi, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa sida qiimaha leh ee ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Annaguna labadaa nin reerka dee soo xulay ee keenay baanu nahay, waanu ka door waa doorannay.
Salaan ka bacdi, haddii aanu reerkaa nahay martida loo yahay, marti sharafta loogu yimi, annagaa dalbannay, annagaa gurigan munaasabaddan ballaadhan annagaa ku talagallay, uma kala maqnin, waa u dhannahay, waa joognaa, lug kuma taagnine, addimadoo dhan baanu ku taaganay. Giddi waanu doorannay aanu waana u dhannahay. Halkaa waxaan ka sii bilcaaminayaa, muxuu ahaan jiray awalba? Boqor buu ahaa, soo jireen weeye, maaha dhowaan soo bax, maaha dariiqan magacaya leh.
Arrintaas labada boqorka iyo caaqilka lagu soo doortay, haddaannu nahay beesha Sacad Yuunis oo beesha haddeer halkan Darays baa ka yeedhay, beesha Jibriil Xasanna waannu la garannay haddaannu ka mid nahay cuqaasheedii, waana la doorannay, waana ugu mahad celinaynaa maraa waaxid.
Annaga haddaan nahay, sida la sheegay, cuqaashii reerka haddaan ka mid ahay, waxaan leeyahay dadka meesha fog nooga yimi ee noogu yimi inay nala xafladeeyaan oo nala caleema saaraan madaxdaa dhaqankii aannu soo xullay, 100% bay mahadsan yihiin.
Waxaa annaga noo farxada sida milgaha iyo maamuus kale ee aad noogala soo qayb gasheen xafladdan caleemasaarkana. Aad iyo aad bay runtii aanu ugu faraxsannahay, idinkuna soo dhowaynaynaa ka degmaahaan. Waxaan u ducaynayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmedba in Ilaahay xilkaa loo doortay in Ilaahay ku garab galo.
Wuxuu ku in Allah astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo qurux. Aayadda Qur-aanka waxaad ka arkaysaa in afar wax lagu doorto: boqortooyo iyo madaxnimo soo jireena, xoolo, cilmi, golojoog wanaagsan oo quruxa. Waxaa anigu aan markhaati ka ahay boqorka iyo dee caaqilka reer ku soo doontaba inuu afartii sifa ku sifaysan yahay.
Waxaan leeyahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdiba, ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Halkan maanta waxaa idiin joogaa Somaliland dhaqankeedii qaybo kii ugu galbeediyo kii ugu bariyeeyey oo dhammaanteed idiigu yimi codsigii aad u soo gudbiseen ee ahaa.
Boqorka iyo caaqilka inay idinlama caleema saaraan. Boqorka iyo caaqilkana ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Mas-uuliyadda laydiin doortayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu asturo. Anugu waxaan kula dardaarmaa saddex kelmadood. Waxaana dhahdaa: cabsida Ilaahay ogow, oo cibaadada ogow, oo caddaaladda ogow. Intaasay wax waliba soo dhex gelayaan baan isleeyahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo gooniya noole haddaannu nahay gobolka Sanaag, waa maalin qiimo gooniya noole degmada Ceel Afweyn, waa maalin gooniya qiimo gooniya noole degmada Garadag, galbeedka Sanaag. Beesha soo xushay ee madaxa tuujisay ee ku guushay ee ka fekertay ee maanta madax dhaqameedkan Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Axmed Cabdi Afyare, beesha keentay ee golahan samaysay ee noogu yeedhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, runta markaan sheego, waa qorrax u soo baxday gobolkan Sanaag, Ceel Afweyn iyo nawaaxigeed iyo magaalooyinka kaleba.
In baahiye u keentay uma qabo inuu magac ka helo inuu u doontay, uma qabo inuu isku dhiso inuu u doontay. Waa nin hawshiisa kaleba ay ka badnayd weeye, hadday ganacsi tahay iyo hadday howlaha dhulka kale kaga laalan tahayba, waa nin hawshiisa kale ka badnayd. Waxaan u filayaa Ilaahay baa u gartay siduu wax ugu tari lahaa howlaha halkan ka yaalla inuu idin garansiiyey inaa ugu magacowdaan hawshaa iyadaa. Ilaahayna ha fahamsiiyo, idinkana ha idin fahamsiiyo. Dadku wuu iska daba tiraabaa. Waxaan leeyahay ninkaas hawsha wuu ku filan yahay, ha la isgarab taago oo yaan laga garab hadlin.
Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa in boqorkaa iyo caaqilkaasi noqdaan kuwii waxyaabo badan oo degmada ka dhici jiray kuwii baabi'iya.
Wuxuu yidhi dartaabuu Xamar daabad u dadaaba xidhnaayo, doogna waa ka nijaas buu yidhi, oo waxaa qamaamuurta halkaa fadhida.
Waxaan halkan u nimi maanta inaan ballan qaadno inaan la shaqaynayno caaqilka iyo boqorka, iyagoo ku soo biiray bahda dhaqanka. Waxaan leenahay ku soo biira bahda dhaqanka. Waa meel hawl badan, waana meel u baahan kollayba inaad wakhtigaaga iyo hantidaadaba geliso.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu leenahay ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Madashan bilan ee boqoran ee la sameeyeyna waxaanu aad iyo aad u sameeyey haweenkii, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaa Allahu khayr.
Reerka soo xushay aad bay u mahadsan yihiin, way asiibeen. Qolada degmada Ceel Afweyn oo shaqaaqo badani hore uga soo dhacday, waxaan rajaynaynaa wixii baaqiyaad ka ahaa inay noqdaan labada boqorka iyo caaqilkaasi kuwii soo afjari lahaa ee dhammayn lahaa.
Ducadaan ugu ducaynayno walaaladeen, waxaannu leenahay istacin billaah walaa tacajis, walaa xawla walaa quwatu ilaa billaah. Ilaahaasaynu ayaad maaragtay hoos joogtaan.
In badan buu ku dhex jiray. Labaduba waa laba nin oo culimo ah oo diin leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan maaragtay Alla kacabsigu abuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weye kaashada shaqaaqadaa ka taagan Laascaanood iyo gobolka Sool, Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha soo xushay, sababtoo ah dhaqankii waxay ku soo biiriyeen boqor aan foof tegaynoo jeebka aan maxay haydee ka cadilayn.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa rag shaqo u diyaara, waa rag isku ayniya. Aad iyo aad baan ugu qushuucay.
Waanu u mahad celinaynaa, waxaanu uga mahad celinaynaa ajiibidda ayna ajiibeen.
Inay ka soo qayb galaan oo nala caleemo saaraan boqorka iyo caaqilka, inay nala caleemo saaraan.
Nasiib wanaag, sidaa la sheegay, maanta Ceel Afweyn waxay heshay intii ka dhinnayd bay heshay, bay maanta heshay, gobolku helay. Maxamuud iyo Caaqil Xuseen isu sharixi mayno, waxay ka mudan yihiin dalka. Waa ta maanta ummaddaa intaa leeg, miisaankaa leh, qiimahooda iyo karaamadoodu isu keentay.
Midnimo Ceel Afweyn ayaa iga muuqata. Waxaan jecelahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalena halkaasuu iga soo eegayaa. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo boqorka iyo deegaankan dhaqankoodu inay nabaddii aada u adkeeyaan.
Maxamuud Axmed Liibaan waxaanu u nahay awoowe. Markaan kor u hadlo, annagoo ah Muuse Carre, waxa uu ixtiraamay oo karaameeyey oo naga maalay naaskii ayeeyadii. Waxaan leenahay horaannu kuugu ducaynay, maantana ducadii waxaa kugu cad ummaddii reer Somaliland oo dhan oo halkaa isugu timi.
Wixii suldaan bariga halkan taagnaa iyo boqorba raggii caleema saaray waa aniga. Ilaahay munaasibaddan wixii soo maray soo ansiibay mahad baannu naqaynaa. Islaam Allah idin barakeeyo. Reerkiina waxaannu leenahay ducaannu idin siinay karaamaysan. Runtii waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Inay yihiin xiddi godkiisii helay ama dadkii ugu munaasibsanaa ee maanta ay soo xuli lahaayeen, ee dhaqanka u soo xuli lahaayeen, waayo dhinac kasta way ka eegeen, way soo jirrabeen. Annaguna haddaannu nahay bahda dhaqanka waa la qaadannay, waana ka guddoonnay.
Marka waxaa weeyaan, Maxamuud waa naqaanaa, waa nin mutacalila, waa nin diin leh, waa nin hawsha qaban kara. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo adiga iyo caaqilka, waynu soo dhaweynaya.
Beesha, gaar ahaan qoyska soo doortay, inkastoo aanu wada doorannay, waxaan leenahay waa asiibteen, waxaa ku asiibteen diin, dhaqan, maal, muxuaha, golajoog intaba.
Boqornimadiisa in la aqbalay iyo caaqilnimada mujtamaca laga garanaya. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, Cabdinayar aa yidhi baho iyo shaybaadh iyo darayse. Waxaan leeyahay waynu shaybaadhno mar haddaynu boqor Maxamuud Axmed Liibaan dooranay, innagaaba shaybaadhno, iska shaybaadhana.
Maanta hadalka ka muuqdaa waa laba oo waa duco iyo dardaaran.
Madaxnimadkiisu ma xumaada baa layidhi. Waxa weeye guddoon jilicsan iyo gacmo laaban iyo gar weecsan.
Waa niman dhisan diin ahaan, maadi ahaan, shakhsi ahaan.
Galbeed waa tii naloo ka yimi, barina waa tii naloo ka yimi, waa tii inta badan naloo duceeyey. Ducadaa waxaannu nidhi maxaa ka sii ahaa, halkeedii baannu ka doonnay. Boqorka aanu maanta doorannay iyo caaqilka aanu maanta doorannay, guntiyo baarkaannu ku dhiijinnay, halkii ay ku jirtay baannu hellay. Iyagaa noo afjaraya wixii ka jira gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn.
Anigoo ku hadlaya magacayga, kagana wakiila guddida guul iyo gobonnimo ee Daahir Faarax Gaashaanbuur, Allamagan iyo Xuseen Cabdille oo golaha joogta, dee waxay yihiin baanu la nahay oo noo dheeraada, qoysnimaa noo dheeraada, inaannu ka soo qayb galan oo ku faraxsan nahay.
Geed daba loo harsada Allah inaga dhigo. Annagana imashadayada miisaanka xasanaadka Allah noogu daro. Waxa weeye sidaa aad xilka ugu dhiibteenna raggiinni yeedhayow waxa weeye ula shaqeeya una gelbiya. Ceel Afweyn aanu muddaan joogay, muddadaan joogayna kuma calaacalayo. Waxa weeye wanaag baan yaan ku ogahay.
Magac iyo sharaf iyo karaama inooga siyaado iyo khayr Ilaahay xaggiisa looga qoraa baan Ilaahay labadoodaba weydiinayaa. Beeshii soo saartayna waxaan leeyahay waa idinla qaadannay, laba qof oo xulabaa keenteen, waannu idinla qaadannay, waana insha Allahu wada shaqayn doonaa oo la shaqayn doonaa.
Oo aanu ku tuhmayno intii halkan laga caddeeyey oo ah nin aannu isleenahay insha Allahu bismillahi kariim Ilaahay uga baryayno inaannu ku nasanno
Haddaannu dhammaan dhaqanka oo dhan nahay inaannu ku nasanno insha Allahu bismillaahi kariim waxqabadkiisa. Waxaannu qiimaynay arrimaha iyo doorka uu ku jiro suldaan la caleemasaariyo cusub iyo boqor la caleemasaariyo cusub umaanaan imane. Waxaannu u nimid taa maantaba halkaa aad ka caddayseen ee aad tidhaahdeen cadceed buu noqonayaa.
Inaad gacmaha isqabsataan, wixii xumaana iyo wixii arrina oo dhanna aad meel iska saartaan. Boqorka iyo ugaaskana iyo caaqilkana waxaan leeyahay, dadkan waa dadkiinnii, waa dadka maanta halkaa idin keenay, inaad iyagana hoos u eegtaan oo mar walba inaydaan tiina eegin oo aad tooda eegtaan.
Iyagana Ilaahay ha ugu gargaaro xilka. Waxa in yar baan waxaan filayaa intaan iminka xilkan hayay, marka xaggan laga hadlaya Garxajiska, waa nin labadii saddexaad ee aan imaado xaflad ay leeyihiin. Rag badan badan oo boqolaal gaadhayana xilka waa qaadeen. Waxaan u imiyey ugu weyneyd waxa weeye, runta marka laga hadlayo, wanaaggaa iyo maamuuskaa ku ammaanayso anaan ku ogahay boqorka. Weliba boqorkaan anigu aad u aqaanaa, caaqilkana waa taa laga sheekeeyey, waa ugu weyn, iyo inaannu idin soo booqanno.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya munaasabadaasi loogu caana shubay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo sidoo kale Caaqil Xuseen Axmed Cabdi, waxayna u mahad celiyeen mudanta marti sharafta iyo miidda ka soo qayb gashay munaasabadooda.
Waxa weeye ma jirto. Marka Ilaaha wakhtigaa inoo suurageliyey ee halkaa inagu kulmiyey ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa leh salaadiinta iyo boqorrada iyo garaadada, waasyada, jiif caaqilada, guurtida, haweenweynaha ayaa mahadda iyo timekooda inagu soo bixiyey. Kolley wax waa dee way hawl badan waa la qabtay. Waxa hadhay ee baaqiga ah inaynana dhammaystiranno, aynaan dadkaa dhimin oo maalin walba hadal xun iyo wax dadku ka naxo inaynu ka ilaalino, isuna laab xaadhanno, isna cafino.
Kelmad waxaan leeyahay Ceelaf Weyn, runtii waxaanan lahayn baa maanta oo dhan aan igu ammaanayseen ama igu ammaanayseen iyada reer Ceelaf Weynow. Ceel Afweyn waxay ahaan jirtay wakhtiyadii hore magaalo runtii ku ammaanan nabadgelyo iyo horumar. Beryahan dambe nuqdad madow baa ayna taabatay, waana taa laynagu canaananaya. Waxaynu u baahannahay inaynu Ceelaf Weyn Ceelaf Weynteedii ku soo celinno. Waxaan runtii anigu sidii laga hadlayey, shaqadaydu ganacsi iyo bay ahayd hindiso engineering, laakiin markii la ii soo bandhigay waxa keliya igu riixay waxa weeyaan in badan baan anigu shaqaysanaya in Ceel Afweyn iyo bulshada Somaliland wakhti la geliyo. Waxay markaa u baahan tahay Ceel Afweyn inaynu iyo Somalilandba nabadgelyadeeda ka shaqayno.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceel Afweyn.
Dadkii badnaa ee salaadiinta badnaa.